دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. كلامنا لفظ مفيد كاستقم. Cashirkeenna shanaad ee kitaabka Alkhulaasa ama Alfiyatu Bnu Malik, insha Allahu tacaala, wuxuu maanta inooga bilaabanayaa bogga 19aad kitaabka Khudariga ama beytka sideedaad. Kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqiim, wasmun wa ficlun huma xarfun ilkaliim. Waaxiduhu kalimatun walqowlu cam, wakilmatun biha kalaamun qad yu'am. Alkalaamu wamaa yata'allafu minhu. Kalaamka iyo waxa uu iskaga tegayo ama ka koobnaanayo ayaynu halkan insha Allahu tacaala ku arki doonaa. Alkalaam wamaa yata'allafu minhu. Ereyga alkalaam ah asha ku jirta waxaa la yidhaahdaa mudaafun ilayhi bay wakiil ka tahay. Asalka alkalaam wuxuu ahaa kalaamu nuxaati. Kalaamu nuxaati halkii laga odhan lahaa ayaa ereygii annuxaat ee mudaafun ilayhiga ahaa la xadfay. Kalaamkana al baa lagu daray. Alkalaamu ayaa la yidhi oo ashaasi mudaafun ilayhi ayay wakiil ka tahay. Alkalaamu. Alkalaamu waxa weeye khabar adu 21 icraabood ayaa ku bannaan ereyga alkalaamu ah marka la icraabayo. Ilaa 21 ayaa la gaadhsiiyaa alkalaam. Waxaynu odhanaynaa waa khabar mubtadihiisii ka xadfan yahay, khabarkana laba mudaaf baa ka maqan. Haadaa ayaa mubtada'a. Haadaa labada mudaaf ee kalaamka hortii xadfanna waxa weeye baab iyo sharax. Baab iyo sharax ayaa alkalaam hortii xadfan. Asalku wuxuu ahaa haadaa baabu sharxilkalaami. Haadaakani baabu sharxilkalaam, kalaamka sharixiisa baabkiisii weeye. Iyo wamaa wa sharxi maa kii sharixiisa yata'allafu uu iskaga tegayey kalaamku minhu xaggiisa uu iskaga tegayey. Haddaba haadaa baabu sharxilkalaam markaan idhaa, mubtadaha waa la xadfay haadaa ah, ilain waa arrin bannaan in mubtadaha la xadfaaye. Waxaa soo hadhay baabu sharxilkalaam baa soo hadhay. Haddana kelmadda baab ah ayaa la xadfay. Sababta loo xadfayna kitaabkaa khulaaso ahoo hadalka faahfaahsan ee fara badan waa la soo ururinayaa. Baab ayaa la xadfay, waa mudaafkii khabarka ahaa. Mudaafun ilayhigii sharaxa ahaa ee hoos dhignaa ayaa halkii khabarka fadhiistay oo marfuuc noqday, sida Maxamed ibnu Maal sheekheenini xagga dambe uu inoogu keeni doono. Wamaa yeli lmudaafa ya'ti khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Mudaafka ka dambeeya ayaa buuxiya halka mudaafka marka mudaafka la xadfo buu leeyahay. Baab baa la xadfay marfuuca, sharixii majruurka ahaabaa halkii marfuuca fadhiistay, wuxuu noqday markaa sharxulkalaam. Haadaa sharxulkalaam. Haddana ereygii sharaxa ahaabaa la xadfay, kalaamkii mudaafun ilayhiga ahaabaa halkii sharaxa fadhiistay, markaasuu kalaamkii majruurka ahaa marfuuc isku bedelay, alkalaamu ayuu noqday. Alkalaamu oo khabara. Waxaa la xadfay haadaa, waxaa kaloo la xadfay baab, waxaa kaloo la xadfay sharax. Intaba waxa inagu kalifay xadafkooga kitaabkoo khulaasaa oo ikhtisaarka la ilaalinayo. Alkalaam buu noqday. Alkalaam waa khabar. Haddaba wuxuu waafaqsan yahay aayadda qur'aanka ah Muuse Saamiri markii laga warramayey, faqabadtu qabdatan min athari rasuul. Faqabadtu waxaan qaaday buu yidhi ama aan qabtay, qabdatan qabdo iyo qaadid, min athari rasuul, rasuulka raadkiisii.
Ereygaa min ah iyo athar waxa u kala dhexeeyey laba mudaaf. Labada mudaaf ee u kala dhexeeyey waxay ahaayeen min athari xaafiri farasi rasuul buu ahaa. Min athari atharka iyo rasuulka ayuu laba mudaaf u kala dhexeeyeen. Min athari xaafiri farasi rasuul. Kolka waxaa la xadfay xaafirka mudaafka ah marka faraska loo eego, ee mudaafun ilayhiga ah marka atharka hore loo eego, xaafirkii baa la xadfay. Waxaa halkii sii fadhiistay faraskii oo min athari farasi rasuul bay noqotay. Haddana faraskii baa la xadfay, waxay noqotay min athari rasuul. Faqabaltu qabdatan min athari rasuul. Kolka min athari rasuul, rasuulka raadkiisa ayaan ka qaatay ciidda ma aha, waa rasuulka faraskiisa, faraskaa raadkiisa ayaan ciidda ka cantoobtay weeyi. Sidaa ayuu macnuhu noqonayaa. Culimmadu waxay isweydiiyaan labada mudaaf ee maqan ee baabka iyo sharaxa ah ee kalaamka hortii maqan, ma tadriij, ma in yar in yarba, ma kolba mid baa la jaray oo ka kalea halkiisa fadhiistay, mise mar qura dafca waaxida unbaa la wada jaray? Labada madhabba way jiraan, laakiin waxaa muctamada in tadriiji loo jarayoo marka hore baabka la xadfay oo sharaxu halka baabka fadhiistay, haddana sharaxa la xadfay oo kalaamku halka baabka fadhiistay. Sidaa ayaa xoog badan. Alkalaamu kalaamka iyo wamaaka yata'allafu minhu uu iskaga tegayo amase uu ka kooban yahay. Ereygaa maa waxaa ka xadfan mudaaf sharaxa. Waxa weeye wa sharxu maa yata'allaf, wa sharxu maa, sharaxa mudaafka ah, maaduna waa ismi mawsuul oo waa mudaafun ilayhi. Wa sharxu maa kii sharixiisa yata'allafu uu ka koobnaanayey kalaamku minhu maaga xaggiisa uu ka koobnaanayey. Kolka kalaamku waxyaabaha uu iskaga tago ayaynu halkan ku sharxaynaa. Oo waa maxay talow? Waxaynu halkan ku sharxi doonaa ismiga iyo ficilka iyo xarafka iyo kuwaasaan sharxi doonaa oo kalaamku uu ka samaysmaa. Waa jaajuurkii guriga laga samayn jiray oo kale ayuu ismigaa iyo ficilkaa iyo xarafkaasi ayuu inoo noqonayaa oo kalaamkaa laga sameeyaa baynu odhan. Wamaa yata'allafu minhu. Haddaba maadaa waxaa ka horreeya baynu ni sharax. Sharaxa waa la jaray, kadibna maabaa halkeegii fadhiisatoo marfuuc noqotay. Yata'allafu waa ficil mudaaricoo marfuuca, faacilku waa huwa kalaamka u noqonaya. Jumlada yata'allafu laa maxala lahaa min alicraab, silatu maa baad odhan in kaanat maa isma mawsuulin bimacna aladii, ow fii maxali rafcin baad odhan yata'allafu sifatu maa in kaanat maa nakiratan mawsuufatan bimacnaa shayin. Haddaba waxaa sheekhu uu halkan khilaafay qaaciido caan ah oo la yaqaanay ayuu halkan sheekhu khilaafay. Qaaciido caan ah oo luqadda la yaqaan ayaa jirta. Qaaciidadaasi waxa weeye sifada sow maadan arag sifada haddii iyadoo jumla ficliya ah mawsuufkeega ay ku dureersan weydo oo mawsuufka ay noqoto sifatun jarad ama silatun jarad calaa gayri man hiya lahu. Qaacidada noocaa loo yaqaano luqadda, silatun jarad calaa gayri man hiya lahu ama sifatun jarad calaa gayri man hiya lahu, hadduu sidaa noqdo waxaa laysku ogaa damiirka in la daahiriyo oo maxay la yidhaah? Alkalaamu wamaa yata'allafu huwa minhu, huwa minhu in huwa la keenay ahayd, waayo xagga dambe ayuu inoogu keeni doonaa. Muxuu odhanayey? Wa abrizanhu mutlaqan ama fa abrizanhu mutlaqan. Haddii ay ligayri maa hiya lahuba noqoto, sifada iyo silada iyo waa isku wada xukun weeyi. Haddii gayri maa hiya lahu noqoto, silatun jarad calaa gayri man hiya lahu hadday noqoto, damiirka in la idhaariyo ayuu waajib ku ahaa, sida sheekheenani uu yidhi wa abrizanhu mutlaqan. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen wa abrizanhu mutlaqan maahee, haddii amnu labsi uu jiro mustatir buu iska noqon karaa. Sheekhu qowlkii uu qaatay kitaabka dhexdiisa cagsigiisiibuu hadda halkan maraya. Qowlka uu qaatay waa muctamed yidhi waa in la yidhaha alkalaam wamaa yata'allafu huwa minhu, in halkaa huwa la keena ayay ahayd oo huwadaa ana mustatir laga dhigin. Sidaa ayuu sheekhu waajibiyey. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen war meye, amnu labsigu hadduu jiro dhibaato ma leh. Haddaba silatun jarad calaa gayri man hiya lahu waa maxay macnaheegu? Silatun jarad calaa gayri man hiya lahu waxa weeye maadani markay ismi mawsuul tahay, yata'allafuna ay silo tahay, siladani damiirka ay qaadanaysa ee yata'allafu ee faacilka ah ka isku imanaya ma maagaa oo damiirku maabuu u noqonayaa mise damiirku kalaam buu u noqonaya? Yuu damiirku u noqonayaa? Damiirku kalaam buu u noqonayaa. Kolka waxaa la ogaaday haddaba asalku wuxuu ahaa halkan oo kale damiirku inuu maada u noqdo. Damiirkii maada u noqonayay minhu baa laga dhigay, oo waayo haddaan maada u celiyo damiirka wuxuu noqonayaa wamaa kiibaa la sharxayaa Yata'alafu isku tegayey, minhu dayuu iskaga tegay, isagu isku tegayey ee isagun iskaga tegayey, waxaan la garanayn buu noqonaya halkaa macnaha. Kolka waa in la yidhaahdo kiibaa la sharxayaa kalaamku uu iska samaysmayey, ama kalaamku uu ka abuurmayey, ama kalaamku uu iskaga tegayey. Ka wax iskaga tegaya waa kalaam. Kalaam meesha in la soo gelo, damiirkaasi damiirkii kalaamka inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Maada haddaba ismi mawsuul markaan ka dhigo, siladiina yata'alafu iyo damiirkeega qarsoonan ka dhigo, minhudaasi waa caa'idkii. Laakiin caa'idku huwada qarsoon ma aha, oo huwada qarsooni maada uma noqonaysee kalaamkay u noqonaysaa. Caa'idkuna ismiga mawsuul ayuu u noqdaa. Ismiga mawsuulee maada ah minhu kiisaa u noqonaya. Halkaasaa la ogaaday. Baabkii kalaamka ayaan halkan ku sharxayaa buu yidhi, alkalaam wamaa yata'alafu minhu. Waxaa horey loo odhan jiray ereyga kalaamka loo yaqaan kalaamka saddex xarako ayaa loogu dhawaaqaa. Haddii kilaam la yidhaah, waa dhaawacyada soo gaadha qofka ayaa kilaam la yidhaah. Haddii kulaam la yidhaah kaafka la godo, waa dhulka dirida ah ee biyiya baatoona aan bixinaynin. Haddii kalaam la yidhaho kaafka la kor dhigo, waa kan aynu tacriifinayno ee hadalka ka kooban weeyi. Alkalaam wamaa yata'alafu minhu. Kalaamunaa, annaga kalaamka yagu, lafdun lafdi weeyaan, lafdiga oo mufiidun mufiid oo macna faa'iidaynaya, lafdiga oo kastaqim istaqim oo kale ah. Kalaamkiibuu sheekhu ka hadlay marka kaafka la kor dhigo. Haddaba kalaamka talo waa maxay xikmadda ku jirta ee naxwaha kalaam looga bilaabaa? Kalaamkuse ma naxwuhu ka mid yahay sidiisaba? Waxaa la og yahay kalaamku sidiisa inuuna naxwaha ka mid ahayn, oo kalaamku is ahaan naxwuu yahay ma odhanayno, waayo naxwuhu wuxuu ahaa icraab iyo bine waxa ka hadla. Icraabka iyo binaha shayga ka hadlaa naxwo lagu tilmaamaya. Ama ereyga kalaam a markaynu kalaam soo qaadanno, kalaamku waxa weeye icraabka iyo binuhu halkay ka dul muuqanayaan. Waxaa la yidhaahdaa waxa loogu baahan yahay sida daatada shayga caradkiihi uu ugu baahan yahay. Masalan midab casaan iyo madow iyo caddaan dee gaar u taagan heli mayno. Markaad u baahato dadka inaad casaan u sharaxdo, ama inaad caddaan u sharaxdo, ama inaad madow u sharaxdo, markaad doonayso dadka inaad waxyaabaha u sharaxdo, waxa daruuriya baa la yidhaahdaa horta shaygii casaanku ka dul muuqanayay in la helo. Gidaar oo kale, gidaarka ama casaan noqonaya rinjigiisu, ama caddaan noqonaya, ama madow noqonaya, ama si kale noqonaya. Kalaam markii loo baahday icraab iyo bina ah, kalaamkii wuxuu u baahan yahay si daruuriya uu ugu baahan yahay meeluu ka dul muuqdo icraabkii iyo binihii. Icraab marka loo baahdo, icraab iyo bine marka loo baahdo, icraab iyo bine gaar u taagani ma jiraan, laakiin icraabka iyo binuhu waxay ka dul muuqanayaan kalaam. Kalaam baa loo baahday. Sidaa gidaarka markaad midabka doonayso, gidaarka lagama maarmaan uu yahay inaad hesho, ayaa qofka icraab iyo bine doonayaana kalaam inuu helaa lagama maarmaan uu yahay. Kalaamunaa kalaamkayagii lafdun lafdi weeyi, lafdiga oo mufiidun mufiid oo macna faa'iideynaya, lafdiga oo kastaqim istaqim oo kale ah. Sheekheennu halkan wuxuu yidhi kalaamunaa, uu iscaddeeyeyoo culimmadii luqadda looga dembeeyey inuu yahay ayuu sheekhu sheegay. Bal hadda waxaad eegteen Camriidigu muxuu odhan jiray halkan oo kale? Kalaamuhum buu odhan jiray, nuxaadda kalaamkoogu. Isagu inuuna nuxaadda ku jirin buu ayuu Camriidigu tilmaamayey. Kalaamuhum, nuxaadda kalaamkoogu. Sheekhanina wuxuu ku yidhi kalaamunaa, annaga kalaamka yagu, annaga haddaanu nahay ragga nuxaadda ah kalaamka yagu buu ku yidhi. Ilan sheekhu waa imaam a'immada nuxaadda ku jira weeyaan. 600 oo sano erey aan hortii la isticmaalay inuu keenay baa jira oo nuxaadda oo dhani ay qaateen. Waa baabka naa'ibu faacilka ka mid ah, axkaam badan buu keenay. Naa'ibu faacilka 600 oo sano naxwuhu markuu abtirsaday waxaa loo yaqaanay mafcuululadii lam yusame faaciluhu. 600-dii ee sane hore saasaa loo yaqaanay. Markuu sheekhani yimid qarnigii toddobaad bilowgiisii markuu yimid ayuu yidhi mafcuululadii lam yusame faaciluhu magacaa anu waan diidanahaye, naa'ibu faacil aynu isticmaalno, waayo naa'ibu faacilkaa kana kooban kana dalaalo badan baa la yidhaahdaa, macnahana waa waasac oo waa acam, lafdigana waa akhsar, ka khayru lkalaami maa qalla wadalla. Kalaamuna sidaasuu kalaamuna u leeyahay annaga kalaamka yagu. Saddex shardi shayga laga helo ayaa kalaam noqonaya, ama laba shardi shayga laga helo ayaa kalaam noqonaya, ama afar shardi shayga laga helo ayaa kalaam noqonaya.
Ama shan shardi shayga laga helo ayaa kalaam noqonaya. Bal u fiirso inta shardi sheekheenna labaa si toosa ugu qoran. Laba shardi shayga haddii laga helo kalaam buu noqonayaa shaygaasi. Waa laba shardi haddii la helo. Labada shardi waxay kale yihiin waa lafdiga iyo mufiidnimada. Waxa kalaam la odhanayaa horta waa inuu shardi waa inuu lafdi yahay. Ereygaa lafdiya waxa inaga baxaya wax alla waxaan lafdi ahayn baa inaga baxaya. Marka la soo ururiyo saddex shay baa inaga baxaya. Marka la ballaadhiyana shan shay baa inaga baxaya. Ereyga lafdi ah markaynu nidhaa lafdi, kalaamku waa shardi inuu lafdi yahay. Ereygan lafdiya waxaa loo yaqaanaa coday dhegtu maqasho iyo xuruuf la higaadin karo kelmadda leh. Waa cod iyo xuruuf isku tegey ayaa lafdi la odhanayaa. Haddaba cod qurihii lafdi ma aha, xuruuf qurihina lafdi ma aha, labadaa waxa ka maqanna lafdi ma aha. Saddexdaasaa inaga baxay. Masalan caagaddaa haddaan saa idhaa baashaa iminka inoo muuqata waa lafdi la odhan maayo. Sababta aan lafdi loo odhanaynin, codna male oo haddaan dhegaysta ma maqlayo dee, xuruufna ma aha oo xarafkaasi ma madaal baa isaga xaraf baa mise alif buu u dhadhow yahay? War alifku dee sidan ma ahayn. Kolka waxa weeye ereygan halkan qorani xuruufna male, maxaynu nidhaahnaa? Codna male, wuu inaga baxay. Haddaba lafdi la odhan maayo, kalaam ma aha, waayo lafdi buuna ahayn dee. Haddaan miiskan garaaco codkaa aynu maqlaynaa ma aha lafd, ma aha kalaam. Muxuu codkaasi kalaam u noqon waayey? Dee lafdigii ka horreeyey buuna ahayn, lafdi buuna ahaynoo coday dhegtu maqasho wuu yahaye xuruuf la higaadin karoon garanayna ayaan halkan ku jirin. Xuruuf baan jirin markaan miiska garaaco. Masalan haddii kitaabkeennan aad hoos u eegto, kitaabkeennan ina hoos yaalla haddaad eegtoodan akhriyin, qoraalkani ma aha lafdi. Wuxuu lafdi u noqon waayey qoraalkani xuruuftii wuu leeyahaye maxaa ka dhiman? Maxaa ka dhiman qoraalka? Sawdkiibaa, codkii haddaan dhegaysta ma maqlayo dee. Kolka waxaad u fiirsataa lafdiga waxaa loo yaqaanaa waa shayga cod ay dhegtu maqasho iyo xuruuf la higaadin karo laga wada helo. Waxa inaga baxay markaa labadaba waxa ka maqan, sida caagaddaa iyo coduun waxa ah ee xuruuftu ay ka maqan tahay sida miiska markaan garaaco, iyo qoraalka qura waxa ah ee codku uu ka maqan yahay sida kitaabkan markaad hoos u eegto. Kitaabkan haddaad hoos u eegto waa qoraaluune, waxa ka maqan cod buuna lahayn. Shardi haddaba waa inuu lafdi yahay. Ereyga lafdi ah luqa ahaan marka laga hadlayo waa masder, oo ilayn ka labaad marka la reebo ereygu masder buu ahaan jiray. Daraba darban, qatala qatlan, akala aklan, lafada lafdan. Xarafka ka saddexaad ka labaad marka la reebo waa masder. Ereygani masder weeyi lafdi ihi, ficilkiisu waa lafada. Lafada ayaa laba macno laysku qabtay waxa lagu macnaynayo. Lafada qolo waxay ku macneeyaan tufid, qolona waxay ku macneeyaan tuurid. Qolo waa mutlaqu ramyi bay yidhaha, wax kastoo la tuuraa waa lafdi. Kolka haddaad gacanta ku tuurto iyo haddaad lugta ku tuurto iyo haddaad madaxa ku tuurto iyo haddaad maxaan ku dhaha afka ku tuurto, lafada wax kastoo la tuuray baa lafada la yidhaahdaa. Lafada wuu tuuray. Qole waxay leeyihiin lafada sidaa maahee, waa waxa la tuuro ee laakiin afkoo qurihi uu tuuro, afkoo qura wuxuu tuuro, sida candhuuftoo kale markaad tufto ama timirta lafteeda markaad tuurto ama codka inagu jira markaad soo tuurto, kaas uunbaa lafdi la odhanayaa. Ereygan lafdiga masderka ah ismi mafcuul baa looga jeedaa. Aayaddii qur'aanka ahayd oo kale weeye, haadaa khalqullaah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Haadaa khalqullah waa abuurkii Ilaahay markaad leedahay, la abuuraad loo jeedaa. Khalqullah waa makhluuq baa looga jeeda, kii la abuuray. Ilain haddii haadaa khalqullah aad tidhahdood masderka ku macnayso, masderka lama arko. Masderku shay maxsuusa maaho la arkayo. Sidaa darteed farba haadaa baa lagu wax far lagu fiiqayaa meesha yaalla, makhluuq baad ku macnaynaysaa. Markaa haadaakani khalqullaahi waa Ilaahay kuu abuuray ee fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni, itusiya Ilaahay waxaan ahayn waxay abuureen. Haddaba lafdigan malfuud baa looga jeedaa min tacbiiri lmasder wa iraadati ismi lmafcuul. Kalaamunaa annaga kalaamka yagu lafdun waa lafdi, cod iyo xuruuf wada socota wax leh. Ey malfuudun waa lagu hadle, wax lagu hadlayoo afka laga soo saaray. Waa shardi inuu lafdi yahay. Shardiga labaad mufiidun waa mufiid oo waa mid macno faa'iideynaya. Mufiidka culima waa ismi faacil, ficilkiisuna afaade ayuu ka yimid.
Afaada wuu faa'iideeyey, yufiidu wuu faa'iideynayaa, mufiidun waa mid wax faa'iideynaya, mufiidun. Haddaba ereyga mufiid ah ee ismiga faacil ah waxaa looga jeedaa maa yaxsunu sukuutu calayhi min almutakalimi wasaamici, waa ka lagu dul aamusi karo ee qofka hadlaya iyo ka dhegaysanayaaba ay ku dul aamusayaan. Maxaa looga jeedaa markaa? Qole waxay yidhaahdeen waxa aan heel lagaa daba odhanayn aynu ardayda ugu soo dhadhoweyno. Ereyga hadalka iyo jumlada markaad ku hadasho aan heel lagaa daba odhanayn. Haddaan idhaa roobkii hadduu do'o, eeg, inazala samaa baan idhi ama inazala almatar ayaan idhi, suurtagal maaha inuu kalaam noqdo, waayo dee mufiid buuna ahayn oo hee baa lay odhanaya. Kolka aamuska qole waxay yidhahdeen waxaa shardiya ka hadlaya mutakalimkii inuu aamuso, uu ku dul aamusi karo. Qolena waxay yidhahdeen maye, ka saamiciyo dhegaysanayaa inuu ku dul aamuso. Qolena waxay yidhahdeen labaduba waa inay ku dul aamusaan, ka hadlayaana meeluu hadalka ku joojin karo, ka dhegaysanayaana macno uu dee fahmay oo mufiid ah ayaa lagama maarmaana. Lafdigu waa shardi, mufiidkuna waa shardi labaad. Kolkaa mufiidkaa ama saamicu ha aamuso ama mutakalimku ha aamuso ama labadooduba ha aamusaan, labaduba ha aamusaan baynu leenahay. Waa hadal lagu dul aamusi karo. Talow mufiidkan ma loo baahan yahay mafcuulun bihiga? Oo hadalka hadduu mafcuulku ka maqan yahay waa mufiid, waxna waa dhiman yahay. Oo masalan haddaan idhaahdo daraba Caliyun, Cali baa garaacay, yuu garaacay baa lay odhanayaa? Man daraba baa lay odhan karaa. Daraba Caliyun Muxamedan ama Axmeda markaan idhaha baa la fahmayaa. Mafcuulka looma baahna luga alcarabiya ilaa ficilku inuu naasikh yahay mooyaane. Ereyga mansuubka ah fadlaa lagu sheegaa oo hadalku uu ka maarmayaa. Way ku kala duwan yihiin luqadda Ingiriisiga iyo Carabigu. Ingiriisiga objectigu waa lagama maarmaan xagga tense-ka marka la joogo, laakiin halkan mafcuulku waa wax laga maarmayo. Oo sababta mafcuulka looga maarmay waxa weeye waa qarad balaaqiya baa halkan ku jira, qarad ujeeddo balaaqeed baa ku jirta. Waxaa dhici karta nin xanuunsanayey oo jalkuba uu ka degi la'aa inuu Ilaahay faraj u soo rogo oo ninkii uu wax isku dayo. Markaad dadka u sheegaysa inuu wax cunay, ma waxaad u sheegaysaa wuxuu cunay baad ka warrami mise cunid quraad ka warrami?
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.